Hay-adda maareynta masiibooyinka kaydka raashinka qaranka ayaa deeq isugu jirta kabo, dhar iyo buugaagta wax lagu barto ku wareejisay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Duxood, gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka kaydka raashinka qaranka, oo deeqdaasi si rasmiya ugu deeqay xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, ayaa faahfaahin waxa ka bixiyey agaasimaha waaxda gargaarka ee hay-adda maareynta masiibooyinka ee kaydka raashinka qaranka, Mustafa Cabdilaahi Xaashi. Waxaana uu tilmaamay in hay-addu ay mar walba taageerto xarumaha nugul sida xarumaha agoomaha, naafada iyo dadka nugul ee danyartaa. Waxaana uu tilmaamay in deeqdani ay wax weyn ay ka tari doonto da'yarta ku jirta xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo tiradoodu ay dhan tahay 500 oo arday.
Agab iskuulaha oo ah kutub iyo dhar iyo kabo, 500 oo carruur ayay kaafinaysaa insha Allah tacaala. Deeqdaasoo xukuumaddeena Somaliland ku tabarucday oo gudoomiye Buuxood aji kaga yimi xarunta agoomaha, sidaasoo kaga guddoomaysaa insha Allah tacaala.
Geesta kale waxaa isna dhankiisa ka hadlay mas-uul ka socday xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, waxaana uga mahadnaqay hay-adda maareynta masiibooyinka kaydka raashinka qaranka deeqdan agabka ay ku wareejiyeen. Waxaana uu tilmaamay in wax weyn ay ka tari doonto baahida taalla xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
Agabkan kabaha iyo dharka iyo buugta ah oo ay marka hore aan ka codsannay hay-addan, maadaama sana dugsiyeedkii ay tahay oo ay carruurtu aad iyo aad ugu baahan kabahaasi, iskuulladiina lagu noqonayo, codsigaygiina kasoo jawaabay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay guddoomiyaha iyo dhammaanba shaqaalaha hay-addan ka hortagga aafooyinka qaranka oo mar walba garab taagan xaruntan agoomaha Hargeysa, oo mar walba marka ay baahiyuhu noo yimaadaan sidan oo kale ah, ama raashin ha ahaato ama agab kaleba ha ahaatee, aanu ka codsanno, si fiicanna mar walba uga jawaabo baahidayada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan maanta halkan ka guddoomay buugta iyo agabka kabahaas. Ilaahay jazaaka Allahu khayr, Ilaahay halkay ka soo saartay khayr idinku bedelo.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, xarunta hay-adda maareynta masiibooyinka kaydka raashinka qaranka.